Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda halkan xafiiska noogu yimi Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, marka horeysa waan idin salaamaya. Waxaanu ognahay in wiigan gudihiisa ashkata rasmiya dowladda Soomaaliya ay u gudbisay, oo ashkatada ay hormood ka ahaayeen wasiirka khaarijiga arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka khayraadka dabiiciga ee dowladda Soomaaliya, ay u gudbisay safaaradda dowladda Shiinaha u fadhida magaalada Xamar. Ashkatadaasoo daaran in ay rabaan inay ishortaagaan oo joojiyaan howlgallo ka socda macaadin soo saar degaan ka mid ah dalka Somaliland, gobolka Awdal, mashruucaasoo Buuro Siimoodi la yidhaaho howlgalladaasi ay ka socdaan. Waxaa kaloo aanu ognahay oo soo baxay saxaafadda ku soo baxday xalay, anigu intaan ogaa, war saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay dowladda, wasaaradda khayraadka ee dowladda Soomaaliya, oo ixtijaaj rasmiya ay ka muujinayaan, aflagaado badan ay ku dheehan tahay, in ay doonayaan in mashruucaas macdani soo saarka ah ee dowladda Soomaaliya ay dalkeeda ka wado inay ishortaagto oo la joojiyo, oo cid walba uga ashkatoonayso inay istaagto, mashruucaas istaago, aflagaado badanina ay ku qoran tahay. Waxani waa waxay caadaysatay dowladda Soomaaliya inay ishortaagto horumarka iyo amniga ay gaadhay, uu gaadhay dalka Soomaaliya, Somaliland gaadhay, inay ishortaagto. Waa waxay caadaysatay, maaha wax iminka maalinka maanta uga horeyso. Hore waxaa u jiray muxuu ahaa howlo badan oo ay ka gashay dowladda Soomaaliya inay ishortaagto muxuu ahaayey horumarka aanu u soconno ee aynu doonayno inaanu khayraadka Somaliland ay la soo baxdo. Sharaa'igii hore ee joogi jiray dalka Somaliland joogi jiray ee berigii aynu dowladda Soomaaliya ka mid ahayn lala qaatay, heshiiska lala galay cahdigii muxuu ahaa dowladdii u sarin jiray Maxamed Siyaad Barre, ay waraaqo badan u qoreen oo sharaa'ig badan waaweyn oo berigaa jiray dalka joogay ka shaqayn jiray ay u qoreen oo leeyihiin muxuu ahaa heshiisadaa hore ee buray ee dhammaaday dhowr iyo labaatanka sanad laga joogo soo celiya, annagana ka mas-uula dalkana Somalilandna annagaa u talina, muxuu ahaayey iminkana diyaar baan u nahay inaanu heshiiso idan la galo. Waxaa kaloo jiray inay qoraallo badan u qoreen sharaa'ig dowladaha, sharaa'igaas dowlada nala kulmeen dowladaha, waraaqana u qoreen sharaa'iga waaweyn ee berigaa joogi jiray dowladahay ka soo jeedaan. Waxaa kaloo ay ashkatooyin badan iyo waraaqo badan u gudbiyeen ay doonayaan inay caqabadeeyaan heshiisyada cusub ee dowladda Somaliland ay la gashay sharaa'ig cadadkoodu yahay afar sharikadood oo aynu ka warqabno oo dalkeena heshiis kula jira inay shidaal baadhis ka soo saaraan. Waxaa iminka ugu dambeeya caqabadahan ay doonayso dowladda Soomaaliya inay hordhigto horumarka Somaliland inay macdan soo saarkii ugu horreeyey ee dalkan Somaliland doonayay inuu maalinka maanta bilaabo, iyadana iyadoo caadadeedii aan garanaysa halkeedii ka wadata, inay dabcda inay ishortaagto oo ay u gudbisay ashkato ay ku caqabadaynayso ama ku carqaladayso ama isku dayayso inay isjoojiso muxuu ahaa horumarka ee aynu ku tallaabsanay ee aynu doonayno inuu khayraadkeena kula soo baxno. Dowladda Soomaaliya runtii waxay caado ka dhigatay in ay dagaal cad oo qaawan oo badheedha kula kacdo siday isu hortaagto inaynu khayraadka dalka Somaliland dalkeeda ay la soo baxo. Waxay kaloo caadaysatay inay isku dhac iyo dab isugu dhiibto riijanada dalka ama qabaa'ilka dadka, inay fidmo iyo mugtay rabshad ka dhex abuurto oo ay markaa isku dirto. Waxyaabaha marta ka mid ahaa waxyaabaha qaab mugtay dowladda federaalku ay samaysay inay fidno ka abuurto, isku dayda inay isku fidno ka abuurto ee gobolka Sool iyo Sanaag, oo sharikadda la yidhaaho DNO heshiis shidaal aanu ka siinay oo nagula jirto, oo ay markaa ay been abuur samaysay odhanaysa inaanu ciidamo maleeshiya ah geynay halkaas.
Oo haddeeba idmaayo lagu qabsanayo dadka masaakiinta ee deegaanka degan, oo ay doonaysa inay moogtay muxuu ahay rabshad ka dhex abuurto oo isku soo jeediso, iska hor jeediso dowladda Somaliland iyo shicibkeeda iska hor jeediso. Waxaa iminka cusub oo iminka ku jirta waxyaabaha iminka ay ku kacayaan in ay dadkii reer Awdal doonayaan inay fidno ka dhex abuuraan oo isku diraan dadkii deegaanka ahaa meesha mashaariicdani ka socoto iyo dowladda iska hor keenaan. Ayaa maalinkan maanta iminkana ay haddaba muxuu ahaa ay leeyihiin nabadgelyadooda ayaan ilaalinaynaa, oo maalinkan maanta dowladdii baa magaranaysaa meeshii fidno gelisay, dowladdii Somaliland baa meeshii fidno gelisay. Nabadgelyadan ay sheegayaan ay leeyihiin waanu ilaalinaynaa ma aha mid ay noo sameeyeen Xamar, mid ay noo samaysay maaha, waa mid ay Somaliland samaysatay ayay tahay. Marka dowladda Xamar ee dabaabadaha ciidan ajnabiga ku ilaaliyo ee shicibkeeda qaar ka mid ah maalin walba meel lagu qarxinayo, waxa u eg inay sugaan nabadda shicibkooda ee tani waxba kalama jiraan. Tan dowladda dalkan dhistay ayaa ka mas'uula ku filan. Waxaa runtii taasi ay really un ay moogtay ay samaynaysaa fidnada ay abuurayso arrimaha caynkaasi ee foosha xun ay ku kacayaan maxaa dowladda Soomaaliya ku kacayso, in ay isku duubnaanta iyo maalinkan maanta ay sii xoojiso uun shicibka Somaliland inay isku duubnaantiisa sii xoojisay, mid ay wax ka dhibayso ma aha. Aniguna uma arko in ama shicibka reer Awdal ama shicibka reer Sanaag ama shicibka reer Sool ay moogtay iska horimaad ay taasi ku dhex abuuri karto. Waxa weeye muxuu ahaa nabadgelyadeenna waa midaynu magaranaysaa aasaaskeeda dhignay, waa midaynu aad iyo aad u ilaashanayno, waa mid aan aflagaadooyin iyo moogta iyo dab isugu dhiib aan ku burburayn ayaan anigu arkaa. Runtii waxaa la yaab leh dowladda federaalka Soomaaliya inuu tusbixii kaga go'ay in ay haddeeba idmaayo teerigarayso, inay hortaagto ama caqabadayso dalkan Somaliland la yidhaahaa horumarkiisa iyo inuu khayraadkiisa la soo baxo, oo ay ilowday burburkaa dhowr iyo labaatanka sannadood ku dhacay inay dib u dhisato dalkeeda oo ilaashato oo wax magaranaysa khayraadkeeda iyadu magaranaysa halkii khayraadka dalkan ka soo baxaya is-hortaageeda ay ka shaqaynayso, in ay magaranaysa muxuugta juhdigeedii iyo tamarteedii isugu geysay haddee ba in maayo khayrka aanu doonay inaanu horumarkaanu doonay inaanu gaadhno is hortaagto ayaa magaranaysa tusbixii kaga go'ay. Sharaa'igii ay islahaayeen ee oilka, sharaa'iga saliidii ay magaranaysaa ay juhdiga weyn geliyeen inay ishortaagaan shaqadan ay dalka ka wadaan, runtii dee kumay guulaysan. Sharaa'igaasi mid ka midi weli dalka kamay bixin oo may kansalgaleen heshiiskiina la gashay, manay dhegaysan. Waraaqaha ay intaa u qorayeen ee ay meel walba moogta yani ay uga soo jeedinayeen, waxa weeye waraaqaha markay soo gaadhaan dhasmankay geliyaan, dhasmankay ku tuuraan. Marka runtii wax uga suurta galay yani diradiraalaha iyo muxuu ahaayey carqaladaha ay doonayaan inay hordhigaan horumarkan aynu higsanayno waxba ugama suurtagelin. Waxa runtii aan halkan ka sheegayaa sharaa'iga halka joogaa runtii wax ay arrintaasi ka dhibtay ma jirto, wax khalkhalo ay gelisana ma jirto, intaasoo ashkato, intaasoo waraaqo ay gudbiyaan, wax alaale waxay bedeleen ma jirto. Sharaa'ig kaloo kuwa ka waaweyn oo batrool ama macaadin ayaa higsanaya inay dalkeena yimaadaan oo maalgashadaan, oo aanu qaar iminkadaas aanu xidhiir la wadnaa. Kuwan jooga qaar ka waaweyn ayaa doonaya inay heshiisna la galaan. Marka runtii wakhtiga ka badan ee kaga lumay juhdiga ay ku jiraan Soomaaliya ku jirto inay horumarkeena is hortaagto, waxyaabo kaloo u dhaamo ayaan kula talin lahayn really ay waqtigaa ku qaadato. Waxaan doonayaa inaan yaro taabto mashruucan Siimoodi ka socda ee ugu dambeeyey, waxyaabaha really ay doonayso Soomaaliya inay magaranaysa carqaladayso ama ay moogtay muxuu joojiso. Sharikad baa jirta la yidhaha Chinese oo la yidhaha ARC, sidaa ula socotaan saxaafaddu la socoto. Sharikadaasi waa sharikad gaar loo leeyahay oo maalgashayaal Chinese leeyihiin oo muddo sanada ah dalka deganeed oo aan ku cusbayn Somaliland ku cusbayn. Sharikadaasi waxa weeye sharikad sharci u leh inay dalkan ka ganacsato oo shaqo ka qabato oo ka sharci garaysan oo ka register garaysan, heshiisna la gashay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland in ay moogtay baadhis ku samayso meel ka mida dalka gobolka Awdal ee dalka Somaliland.
Muxuu ahaaye, muxuu ahaa sahankaasi markuu dhammaaday inay xaqiijisay macdan loo arko inay macdan tijaari geli karto oo lasoo saari karo. Dabeetana heshiis dowladdu la gashay, heshiiskaasoo dowladdu ay ansixisay oo golaha wasiirada u gudbay oo laga dooday oo la falaqeeyey oo loo arkay inuu dan u yahay dalka Somaliland horumarkiisa, oo ay dowladdu markaa intay leegtahay ansixisay. Heshiiska marka golaha wasiirada uu ka gudbay, marka inaanu heshiiskii la galay oo la saxeexnay. Mashaariicdaas imika, muxuu ahaa, mashruuca imika wax soo saarkaana aanu weli bilowbinba, way ku doodayaan inaanu, magaranaysaa, bay'addii la baabiiyey oo barikac lagu sameeyey dadkii meesha ku noolaa, oo haddee ba'id maayo bay'addii la sumeeyey oo qabaa'ilkii meesha deganaa la isku diray. Waxa weeye waa aflagaado qaawan oo cad waxyaabaha really moogtay nimanka mas-uuliyiinta isku sheegaya ay maalinkan mataa qorayaan ee ka hadlayaan. Mashruucaasi runtii waa mashruuc aanu si caalamiya aanu u waajahnay sidii, magaranaysaa, moogtay u socon lahaa. Heshiis caalamiya inaanu la galay sharikadda, inaanu sharikad igmanay bay'adda si loo ilaaliyo inaan waxba aanay dhibaato aanay u geysan shaqada meesha ka bilaamisa, in muxuu ahaayey daraasad shaamila lagu sameeyo oo haddee ba'idmaayo la eego waxyaabaha la doonayo moogta yani in la ilaaliyo shaqadaas markay bilaabanto, oo wax la yidhaho environmental impact assessment wax la yidhaaho, in wixii mudare ee shaqada ka imanaya sidii looga hortegi lahaa loo ilaaliyo, oo markaa daraasad weyn oo shaamila laga sameeyey, taasoo ay ku soconayso sharikaddu markay shaqada qabato, annaguna aanu ku kormeerayno oo ku ilaalinayno, annagoo moogta yani muxuu la kaashanayna wasaaradda deegaanka oo si dad toosan noola shaqaynaysa oo hawshaa nagula jirta, oo shaqaalaqyada ka mida ay moogta hawshii dul taagnaan doonaan insha Allah markay bilaabanto, saan wax dhibaatay aanay magaasa hawshaa uga iman. Marka runtii waxaan ku waanin lahaa dowladda Soomaaliya inay aflagaadadan taagan ee qaawan ee hadiya habeen socota inay joojiso, ee doonayso inay, magaranaysaa, isku dir ee fidmo iyo dhibaatooyin ka dhex abuurto regionada ee dalka Soomaaliya, Somaliland iyo dowladdeeda iska horkeento. Waxa ay maalinka maanta mas-uuliyaddaasi saaran tahay waa dowladda Somaliland. Waxaan really aanu dalka shicibka u sheegaynaa reer Somaliland in hawshaas si heer sare aan u wadno, aan u hogaaminayno, ay degaanku ay maalinkan maanta aad iyo aad arrintan ula socdaan oo ay, magaranaysaa, ay support garaynayaan. Runtii dowladda Soomaaliya ee dowladda Xamar runtii waxaan martay matal ku siiyey inay sidii, magaranaysaa, marka kubadda la ciyaarayo, marka yani tiimka kubadda, ninka kubadda wata marka kubadda kula dhaafo, dee waa aragteenoo qaar baa shaarka qabsada oo, magaranaysa, dee kubaddii markii dee laga badiyey, kubaddii lala dhaafay, shaarka qabsada. Dee marka dee shaar qabsigan un dee joogtada ah waxa weeye dee muxuu ahaayey kaarhka huruudda marka lagu dhowr shay lagu dhiibo, dee imika kaarhkii casaabay taagantahay, moogtahay, kaarhkii casaabaa maraya baan umalaynayaa. Dee marka haddii marka horumarkii aanu, magaranaysa, aanu tallaabsanayno doona horumarno ay mashquul ku yihiin siday, magaranaysaa, moogtahay noo luga isugu kaay dhufan lahaayeen, waxaan kula talin lahaa runtii dowladaha caalamkana dee kula talin lahaa dee inay kaarhka cas u dhiibaan Soomaaliya, tidhaahaan war dee ciyaarta khaldan ee dheertigaa ku isticmaalaysaan joojiya ayaan runtii odhan lahaa. Runtii waxaan kaloo farayaa dowladda Soomaaliya in hurdadan ay dhowr iyo labaatankan sannadood ku jirtay ee aad mooddo inay adduunyada waxa ka dhacaya aanay arag inay kasoo toosto oo waaqaca ka taagan mandaqada aragto oo fahanto dalka Somaliland la yidhaha dalay u taliyaan ma aha, dalay mas-uulka ka yihiinna ma aha. Madax bannaanida Somaliland waxay ka dhalatay rabitaanka shicibkeeda. 23 sanana way jirsatay. Runtii in shicibku wuxuu doonayo, muxuu ahaa, doonayo inuu siduu isu xukumo, waxa weeye adduunyada waxa weeye waa wax shicib wala adduunyadaba u furan. Waxaanu taas ku salaysan yahay qawaaniinta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la yidhaaho self determination ee ku yaalla charterka United Nationska ku yaalla, in qurun waliba ay mas-uul ka tahay siday doonayso inay isu xukunto. Marka gooni isu taageena waa wuxuu shicibkeenu dalbaday, Somaliland dalbatay, waa wax rabitaanka shicibka ka yimi, wax really dib looga noqonayana ma aha. Dhiig badna moogtay rabitaanka shicibka inuu gooni istaagiisa iyo yani independencekiisa helo wuu ku daatay.
Marka runtii wax ciyaar ciyaar lagaga noqonayo ama cid kale ay sheegan karto ma aha. Dalka Somaliland, dalkayaga waxaa xukuma ummadda Somaliland, dowladdeeda ayaa xukunta territorygeeda, badaheeda, khayraadkeeda dabiiciga ah, hawadeeda, khayraadka badda ku jira, khayraadka beriga ku jira, mid walba waxaa u talisa oo mas-uul ka ah dowladda Somaliland. Wax shaqa ah oo ay ku leedahay dowladda Soomaaliya Xamar ka dhisani ma jirto. Marka runtii waxaan kula talin lahaa hurdadan ay ku jirta, riyadan ay ku jirto, inay ka soo baxaan oo waaqaca realitygeed mandaqada yaalla fahmaan. Runtii xuquuqda aanu leenahay inaanu dalkayga xukunno oo khayraadkiisa mugtay maamullo, waxaanu ku difaacaynaa wax allaale wixii awoodayada ah ayaanu ku difaacaynaa. Wax ay magaalada dowladda Xamar ay ku dhaqaaq ku kacayso, ama ashkaata ha noqdo ama aflagaata ha noqdeena, wax really wax ka bedeli karaa ma aha. Waxaan runtii farayaa dowladda Xamar inay ka waantowdo aflagaadada joogtada iyo dagaalkaa qaawan ay kula jirto xasiloonida dalkan Somaliland iyo horumarkiisa. Dowladaha caalamkana waxaan farayaa oo aanu weydiinaynaa, u sheegaynaa, oo aanu leenahay in dee dagaalkan cad ee ay dowladda Soomaaliya nagula jirto, dee nimanka nala soo kala gaadho intaanan afka isla gelin. Runtii in nala kala xadeeyo oo nala soo kala gaadho ayaan runtii dowladaha caalamkan aan farayaa. Runtii waxaan hadalkayga kusoo koobayaa juhdigan badan ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto Somaliland inay carqaladayso horumarkeeda iyo tallaabsigan ay ku tallaabsatay inay maalinkan maanta khayraadkeeda la soo baxdo, wax ay really ka bedeli kartaa ma jirto. Mas-uulla kama aha, awood ay really ku joojisana maleh. Waxa kaga fiican awoodda iyo tamarta ay ku lumanayso ee wakhtiga iskaga qaadayso hawshaas inay ku focus garayso oo ku jeesato inay khayraadka dalkeeda la soo baxdo oo kala ka shaqayso shicibkeeda horumarkiisa ka shaqayso ayaan really farayaa. Tanse waa dal madax bannaan, waa dal aan really aanay xukumin, maaha maamul goboleed ka mida Soomaaliya ka mida, waa dal keligii goon isu taagay oo 23 sannadood muxuu ahaa moogtay yani xorriyaddiisa haystay, awoodna ula dalkiisa maamulkiisa dhinac walba. Marka runtii aynu ahaano laba dowladood oo jiiraana oo walaala ah aynu noqono, ee diradiraala iyo dhibaatooyinka awadaana aynu joojino. Runtiina anagu sidaa saasaanu jecel lahay inaanu idinkula xaallo si nabadgelyo ah oo nabadsame inaanu ku wada xaallo. Laakiin dee waxa iminka ay ka socdaa hawshan aa wadaan ee ay jooga istaagayn, runtii wax really moogta inoo cuntamaya maaha. Waktigu maana iskaga qaadaysa. Wasalaamu calaykum.